Iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse dhegaystayaal marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka oo galabta uu nala socodsiinayo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo istuudiyaha BBC da ee London ku sugan.
Mahadsanid, Xasan. Donald Trump ayaa sameeyey soo rogaal celin cajiiba kadib markii uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Guusha uu ka gaaray gobolka dhexdhexaadka ee Wisconsin ayaa siisay codadka go'aamiya doorashada ee uu u baahnaa, kuwaasoo uu kaga guulaystay dhiggiisa ka soo horjeeda ee Dimuqraadiga Kamala Harris. Mr Trump ayaa sheegay oo u sheegay taageerayaashiisa oo aad u faraxsan in dadka Maraykanku ay siiyeen ogolaasho aan horey loo arag, wuxuuna u ballanqaaday taariikh cusub oo dahabi ah oo uu dalku u samayn doono. Xisbiga Jamhuuriga ee Mr Trump ayaa la saadaalinayaa in uu ku guulaysan doono talada aqalka Senate-ka. Waxaa kaloo ay guula ka gaareen golaha wakiilada, inkastoo dhowr goobood oo tartanka aan weli la go'aamin. Maamulidda Koongareeska ayaa waxay siinaysaa Mr Trump awoodo ballaaran si uu u meel mariyo ajandihiisa. Suuqyada maaliyadeed ee caalamka ayaa si wanaagsan uga falceliyey doorashadii Mr Trump, iyadoo saamiyada Maraykanka la filayo inay furmaan ayna sare u kacaan ku dhowaad 2%. Sababta ayaa lagu sheegay Trump oo u ololeeya canshuurta in hoos loo dhiga ganacsiga waaweyn iyo in xeerarka la khafiifiyo. Saamiyada Yurub ayaa sidoo kale kor u kacay. Doolarka ayaa sare u kacay marka la eego sarifka lacagaha kale ee ka soo horjeeda, iyadoo la filayo in siyaasadaha ganacsiga ee madaxweynaha la doortay ay soo rogi doonaan, ay ku soo rogi doonaan canshuuraha alaabooyinka dibadda laga keeno si kor loogu qaado wax soo saarka Maraykanka. Taasina waxa ay siinaysaa, baa layidhi, kaydka federaalka fursad yar si loo dhimo xeerka dulsaarka. Hogaamiyaasha caalamka ayaa ugu hambalyeeyey Donald Trump guusha doorashada uu ka gaaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in soo laabashada Mr Trump ee Aqalka Cad ay muujinayso ballanqaad xooggan oo ku aadan isbahaysiga u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in ay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal. Waxaa Keef ka jira isqabqabsi qoto dheer oo ku saabsan waxa guusha Trump ay ka dhigan tahay. Isagoo la hadlayay BBC da, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Ukraine Alexander Merezhko ayaa waxa uu sheegay in wax kastaoo isbeddela oo ku yimaada taageerada Maraykanka, Ukraine aanay ka tegi doonin dagaalka ay ku raadinayso xorriyadda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waan sii wadi doonnaa dagaalka xaalad kasta, sababtoo ah waxa uu ku saabsan yahay badbaadadayada. Mana haysanno wax kale oo xulasho ah. Haddaynu dagaalka joojinno, dowladnimadeenna ayaannu weynaynaa, qaran ahaan waynu dabar go'aynaa. Marka haddii aan haysanno taageero iyo haddii aanan haysanba gargaarka Maraykanka, waan sii wadi doonnaa dagaalka.
Kremlinka ayaa muujiyey inaanay jirin wax qorshe ah oo loogu hambalyeynayo Mr Trump, iyaga oo ku tilmaamay Maraykanka inuu yahay waddan aan saaxiib ahayn. Dhowr hogaamiye oo sare oo Yuruba ayaa hoosta ka xariiqay rabitaankooda ah inay la shaqayn doonaan Mr Trump si kor loogu qaado horumarka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in Beijing ay sii wadi doonto xiriirka labageesoodka ee ku salaysan mabaadi'da ixtiraamka labada dhinac iyo nabad ku wada noolaashaha. Hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa sheegtay in howlgalkii ugu ballaarnaa ee ebid la sameeyo oo lagu sameeyo kala gudbinta iyo tahriibinta dadka lagu soo xiray ku dhowaad 2500 oo qof, iyo in lasoo badbaadiyey 3000 oo dhibanayaala. Weerarka howlgelinta bilayska gaarka ah iyo kordhinta la socodka duulimaadka ayaa ka dhacay in ka badan 100 waddan bilihii Sebtembar iyo Oktoobar. Xogayaha guud ee Interpol Jürgen Stock ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu muujinayo baaxadda weyn ee caqabadaha ka imaan kara kooxaha dembiyada abaabulan, kuwaasoo ka faa'iidaysta dadka nugul. Waxaanay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay tallaabooyinka caalamiga ee isku xidhan. Ugu dambayntiina, ururka caafimaadka adduunka ayaa isku dubariday daadguraynta bukaanada naadirka ee Gaza. In ka badan 100 qof oo ay ku jiraan carruur qaba dhaawacyo waaweyn iyo xanuuno daran ayaa ka bixi doona oo ku bixi doona kolonyo sii maraysa isgoyska ama marinka Kerem Shalom ee Israa'iil.
Ka hor inta aan intooda badan loo duulin Imaaraadka Carabta. 12,000 oo dhaawacyo halisa ama dad xanuunsan ayaa waxay sugayaan daadgurayntaasi, laakiin in ka yar 300 oo qof ayaa loo oggolaaday inay ka baxeen Qasa tan iyo horraantii Mey. Warkii oo intaasi ku eegaan dib idu ka celiya Xasan Cumar iyo istuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatan u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha ee cusub ee Maraykanka ee la shaaciyey inuu ku guulaystay doorashadii. Waxa uu sameeyey, waa Donald Trump, soo laabasho taariikhi ah, isagoo markaasi sheegay isaga laftiisu in uu arkay ama uu helay codad aanu filaynin iyo si aanu filaynin ay dadka Maraykanku ay u doorteen. Doorashadaasi isha ayaa si weyn loogu hayay, waxay ahayd doorasho adag. Haddaba waxaa ila jooga istuudiyaha qaar ka mid a wariyaasha BBC da. Aan ku hormaro Maxamed Baashe Khaliif oo markaasi noo haya doorashadaasi iyo bal siday u dhacday iyo Trump oo hadlay isaga laftiisu waxa uu sheegay.
Xasanow, marka la eego doorashada dalka Maraykanku waxay ahayd waxa ugu weyn ee indhaha caalamka lagu hayay dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay. Tartanka doorashada waxa uu dhex marayay Donald Trump iyo Kamala Harris oo labada xisbi ee Maraykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ku kala tartamayay. Trump waxay tani u ahayd doorashadii ugu adkayd marka la fiiriyo dalka Maraykanka. Kamala Harrisna waxay tijaabinaysay markeedii ugu horreysay in ay noqoto madaxweynaha Maraykanka oo tartan adag ayay soo gashay, laakiin codbixiyaasha Maraykanku waxay markaan dhinaca u janjeereen oo ay aadeen Donald Trump. 276 cod oo ah codadka ergooyinka ama electoral voteska wax la yidhaahdo ayuu Trump ku guulaystay, halka Kamala Harris ay heshay, Xasanow, 223. Waxa ay uu dhigay rikoor marka la fiiriyo soo laabashadiisa cajiibka ee Donald Trump oo mar kale noqday madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu ahaa madaxweynihii 45aad ee Maraykanka oo uu ka adkaaday Joe Biden 2020kii, laakiin rogaal celistiisani guushahay waxay ka dhigan tahay inuu noqday madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Trump, Xasanow, waxa uu in badan sheegay inuu ku guulaysan doono doorashada Maraykanka. Waxaa taageerayaashiisa uu sheegay inay isdejiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay inuu hubo inuu guulaysanayo, laakiin waxay u muuqataa in codbixiyaasha Maraykanku ay u xaqiijiyeen in uu Aqalka Cad ee Maraykanka mar kala fadhiisto. Gobolladii inta badan la yidhaahdo codkoodu waa dhexdhexaad ama dhanna ma jiro ee Maraykanka ama swing stateska la yidhaahdo ayaa ahaa kuwa jaangoynayey halka ay codadka inta badan rajadu muujinayeen marka la fiiriyo cidda madaxweyne noqonaysa. Gobollada Georgia, North Carolina, Pennsylvania, Arizona, Wisconsin iyo Nevada waxay inta badan ahaayeen kuwa dhinaca Trump codad badan uu ka helay, waxaana uu muujiyey inuu ahaa taageero muhima inuu ka helay gobolladaas. Waxa uu tilmaamay dadka Maraykanku inay isaga doonayeen. Mar uu khudbad jeediyey ee Donald Trump waxa uu sheegay inuu ku guulaystay doorashada oo uu noqday madaxweynaha Maraykanka si cajiiba oo aan horey loo arag, waxaana uu yidhi:
America has given us an unprecedented and powerful mandate.
Ameerika waxayna siisay awood aad u weyn oo aan horay loo arag. Waxaan sidoo kale dib u soo ceshinnay maamulka aqalka Senate-ka. Wow, caadi maaha. Loolankii aqalka sare ee gobollada Montana, Nevada, Texas, Ohio, Michigan, Wisconsin iyo barwaaqa sooranka Pennsylvania dhammaan annagaa ku guulaysannay.
The great Commonwealth of Pennsylvania were all won by the MAGA movement. They helped so much.
Wuxuu ahaa Donald Trump, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, oo la hadlayay taageerayaashiisa oo uu sheegay in dadka Maraykanku si cajiiba ay u doorteen mar kale. Waxaa kale uu sheegay, Xasanow, in kala qaybsanaan dhacday 4tii sano ee hoggaanka Maraykanka ay hayeen xisbiga Dimuqraadiga uu samaynayo in dadka uu mideeyo oo dib isugu soo celiyo. Mar arrintaa uu ka hadlayana waxa Trump uu yidhi:
It's time to put the divisions of the past 4 years behind us. It's time to unite.
Waxaa la joogaa wakhtigii aan kala qaybsanaantiina dhex taallay 4tii sanno ee lasoo dhaafay ka gudbi lahayn. Waa wakhtigii aan midoobi lahayn. Waanaan isku dayaynaa, waa inaan holinnaa, waanay dhacaysaa. Guushan ayaa midnimo noo horseedi doonta.
Way ii muuqat.
Success will bring us together. I've seen that.
Xasano, marka laisku soo xooriyo doorasho xamaasad leh, caalamku indhaha ku hayey, si weyn loo sugayey iyo natiijo ee inta badan soo baxday inuu Donald Trump noqday madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayay ahayd. Marka xamaasadeeda ayay doorashada lahayd marka la fiiriyo gudaha Maraykanka, marka la fiiriyo Bariga Dhexe, Afrika iyo caalamka o dhan, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka iyo guushaasi uu gaaray madaxweynihii hore ee Maraykanka, haatanna noqonaya madaxweynaha la doortay. Waa tahay, haddaba aynu eegno jawiga qaar ka mid a magaalooyinka dalka Maraykanka sida uu ahaa, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasoo Soomaali badan ay ku sugan yihiin. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa halkaasi jooga. Faarax Lamaane ayaa goor dhoweed la hadlay, bal waxauna wax ka weydiiyey jawigu siduu yahay iyo xaaladda halkaa ka taagan.
Faaraxow, doorashadani waxay ahayd mid aada isha loogu hayay muddadii ugu dambeysayba. Doorashadan oo ahayd mid aada u adag ayaa dadka Soomaalida ah ay ka mid ahaayeen dadka aadka u soo baxay oo daneynayay. Sida aad sheegtayna, waxaa ku soo baxay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump. Inta badanna Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo u badan dhanka kale ee dimuqraadiga, haddii ay noqon lahaayeen siyaasiyiintooda iyo shacabkoodaba. Xalay goobo badan oo lagu daawanayay doorashada natiijadeeda oo aan joogay, dadka wejiyadooda waxaan arkayay inaysan ku faraxsanayn, inkastoo ay jiraan kuwo badan oo dhanka Jamhuuriga taageersan oo aada u soo badanayay labadii sane ee ugu dambeeyey, oo iyaguna meel ku damaashaadayay way jireen markii la arkayay tirada codeynta markii ay socotay, oo inta badanba uu horeeyey madaxweynihii hore Trump. Iyaguna way boodboodayeen, halka dhanka kale dadka aan ka arkayay inay murugo ka muuqatay oo ah in guushii laga watay.
Marka macnuhu waxa weeye labada xisbi taageerayaashooda labadaba waa ay soo baxeen, qolana guuldarray la aamusnayd, qoladii xisbigooda uu guulaystay iyo musharaxoodana waa ay damaashaadayeen.
Sidaasay ahayd, inkastoo meelo badan oo dimuqraadigu ay joogaan laga damaashaadayo, waayo waxaa jira guulo badan oo dhanka gobolka ah oo ilaa afar xildhibaan iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyadana kursigeeda difaacanaysay, waa laga faraxsanaa. Laakiin dhanka kale waxay isha ku hayeen taweyn ee Maraykanka oo dhan oo ah Trump soo noqoshadiisa iyo dib u doorashada haweeneydii ugu horreeyey ee taariikhda dooneysay inay madaxweyne noqoto, oo iyaduna taariikh iyo xiise gaara lahayd, inkastoo aysan dhicin.
Waayahay Siyaad, dhinaca gobolka Ohio oo xoog ay ku leeyihiin xisbiga Jamhuuriga, isaga maxaan war ka haynaa?
Ohio tirada guud ee doorashada madaxtinimada Trump xilli hore ayuu qaatay oo waa la filayeyba in uu ku guuleysan doono. Waxaa jira iyaguna xildhibaano Soomaali ah oo kursigooda difaacday, Ismaaciil Maxamed iyo Munira. Waxaana jiray musharax kale oo Jamhuuriga ahaa oo isaguna Xuseen Jaabiri la yidhaahdo, inkastoo uu guul daraystay, dadaal badan ayuu muujiyey oo xaafadda laga soo dooranayay waxay ahayd mid dimuqraadigu uu ku xoogan yahay sida la sheegay.
Marka markii natiijada ay soo baxday ee la damaashaaday kadib, xaaladdu iminka waa sidee labada gobol?
Aad bay u degan tahay gobolada Maraykanka oo dhan, mana jiro wax rabshado ah. Dad badan baa saadaalin jiray in haddii Trump guuleysto iyo haddii laga guuleystaba rabshado ay dhici karaan. Sida gobolkeena Minnesota oo kale, ciidamo badan baa la heegan geliyey oo waddooyinka ah ku arkaysay nabadgelyada ilaalinayay. Ilaa hadda wax rabshado ah ma dhicin oo xaaladdu sidii la sheegayay ma ahayn.
Siyaad, Soomaali badan waxa ay isweydiiyaan mar haddii Trump uu yimid, dareen weyn ayaa halkaas ka dhalanaya oo la xiriira dadka soo galootiga ah. Soomaali badanna waddanka Maraykanka qaab soo galooti ah ayay ku yimaadeen. Maxaa nooga sheegi kartaa dareenka caynkaasa ee taagan iminka?
Waxa ay ka mid tahay sababaha ay dad badani uga codeynayeen Trump in dhalinyaradaas cusub ee waddankan tahriibka kusoo gashay labadii sane ee ugu dambeeyey aysan la kulmin in dib uu u tarxiilo Trump. Hadalhaynta ugu badan ama Waxa lagu dhaleecaynaya siyaasadda Trump ama welwelka laga qabo ayaa waxay ka mid ahayd arrintaas. Dhalinyaradaas naftigooda waxa ay ku haysaa xanuun, laakiin lama garan karo.